Runtii maanta waxaa sharaf noo ah 30 sano kadib in gobolka Banaadir ay bilaabeen imtixaankii fasalka sideedaad, dhammaan guud ahaana gobolkana ay ka socdaan. Tirada guud ee gobolka guud ahaan dalka ka gelaysa waa 37,000 oo ay 26,900 oo ka mid ah ay galayaan, ay ku galayaan caasimadda. Waxaa xusuus mudan annaga ka wasaaradda haddaan nahay sanadkan hoggaanka imtixaanka sideedaadka sida runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay, isteedyada iyo caasimadda. Annagana waxaan ku lahayn door farsamo ayaan ku lahayn. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo gobolka siday uga wada shaqeeyeen. Waxaa kaloo muhiim ah, waayadan waxaa socday dadaallo badan oo aan rabnay in ka wasaarad haddaan nahay isteedyada iyo gaar ahaan caasimadda iyo gobolkaba inay kula wareegaan waxbarashada qeybaheeda kala duwan ay mas'uuliyaddeeda gaarka leeyihiin, sida iskuullada iyo macalimiinta iyo arrimo badan oo la xiriira. Waxaan nahay wasaaraddii xukuumaddii u horreysay oo ku dhiiratay in ay ka shaqayso sidii ay gobolka u heli lahaayeen ama ula wareegi lahaayeen arrimaha waxbarashada. Tilaabadan waxay qayb ka tahay oo maanta aad u joogtaan in gobolka maanta uu maamulo imtixaanka sideedaadka. Waxay horudhac u tahay tillaabooyin kaloo daba yaalla oo ah inay la wareegaan adeegii waxbarashada heer gobol iyo heer degmaba inay la wareegaan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha oo ayagana qeyb ka ahaa broseskan hadda socda oo aan rabno in gobolka ay kula wareegaan. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u rajeeyo ardayda Soomaaliyeed ee maanta wadagelaysa imtixaanaadka sideedaadka in guul inaan u rajeeyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dardaaran raaciyo oo ah in amniga, hay'adaha amniga runtii in lagala shaqeeyo ilaalinta imtixaanka. Waxaad ogtihiin imtixaanka maanta waxaa kormeeraya oo ka shaqeynaya ugu yaraan 2,600 oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 1,500 oo ka midana ay caasimadda joogaan, runtii maanta ay ka qayb qaadanayaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha ka qayb qaadanaya imtixaanaadka oo tiradooda ay gaaraysa ilaa 5,000 oo ma taqaannaa shaqaalaha oo imtixaan ka qayb qaadanaya. Runtii waxay taas ku tusinaysaa in mustaqbalka dalkan dhalinyaro ay leeyihiin, horumarkii dalkii uu lagu socdo,